Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamayaa. Waxaan arkayaa kuwii reer Soomaaliya ama Somalilandiidkii oo wishiiriyaya oo le magacii Somaliland bay Etoobiya ka saartay. Maxaan ku idhahday, falaydyadii ay ku qornayd Somaliland ayaa laga saara Etoobiya. Waxaynu ogeyn waqtiga ay ciidamada Etoobiya soo gelayeen Somaliland, Soomaaliya, ayadoo Soomaaliya la yaan ciidamada naloo keenin, ciidamada safka hore yaa naloo keenin, yay dalka yaga soo gelin, ayay sandulle iyo qasab ku soo galeen oy ku joogaan. Shalayto muddo yeer ka hor waxay yidhaahdeen hanaga baxaan ciidamada Etoobiya. Ma baxayna bay yidhaahdeen, way diideen. Halkay taa guuldarro uga arki lahaayeen oo ay ka dagaalami lahaayeen ayaa waxay ka dagaalamayaan magaca Somaliland baa halkaa ku yaalla ha laga masaxo. Intaas ayay guul u arkaan. Laakiin waxa aan aada iyo aada u khaldan, Soomaaliya waxa weeyaan, maxaanku dhaha, waa cadowgaaga. La cadowgaagana waa inaad ka gaashaamato oo aad, maxaanku idhahda, ka diyaargarowda. Waxa dagaalku xaggooda wuu ka kululiyey waana ka socdaa, laakiin xagga Somaliland buu ka qabowiyey. Somaliland ilaa dowladdii Riyaale kadib waxay gashay meel liidata oo reer Soomaaliya si lagu habranaya ma fahmine, waxaabaad moodaa in Soomaaliya loo habranayo. Dowladdan iyo ummadda reer Somaliland waa inay waxaan maxanaan kule, dowladdu waa inay wax kasoo biritoole horta waa inay wax ka tidhaahdo, wax ka soo saarto. Soomaaliya waa in sidii lagula dagaalami karaba lagula dagaalamo, oy dagaalka halkay doonayaan in lala gaadhsiiyo weeye. Dalkan in xadhkaha loo xidho weeye oo halkiisii hore lagu soo celiyo. Isdhexgalka waa la khiyaameeyey, isdhexgal wax la yidhaah baana lagu khiyaameeyey, iyo soomaalinimo iyo niic iyo waxbaa laga wada shaqaynaya. Dalkan waa in halkiisii lagu soo celiyaa. Somaliland iyo Soomaaliya waa in derbi loo dhaxaysiiyaa, waa inaan cidi inooga tegin, cidina inooga iman. Qofka dhallinyarada eh Soomaaliya iyagoo dadka u yeedhaya oo macnihii beerlaxaws iyo been ku jira, haddana ilmihii u taga waxaa laga saxeexaa inuu qadiyadii Somaliland Hargeysa kaga yimi. Adiguna iyagoo cadowgaaga oo qadiyadoodii cadownimo aan waxba ka bedelin ayay ku dhex joogaan. Somaliland waa in wax laga bedelo wey, dadkana loo muujiyo colaaday wadaan, colaadeedii waa in loo muujiyo. Waa in waxaan laga gudbo walaalahiin dad Soomaali baynu nahay, waxa waa in laga gudbo wey. Dadkani waa cadowgaaga, waa inaad cadowgaaga qorto, waa inaad dayris kaga xidho weeye. Wax allaala iyo wixii kaaga xidhan ay ku hayaan beri ha goostaan, bal inuu dhulku kula go'o, wax allaala wax iska kaa bedelayaa ma jiraan. Waxdaa inagaga xidhan oo weyn ma garanayaba anigu, laakiin haddii ay jiraan ha goostaan berri ee colaadu halka ay gaadhsiiyeen ha loo gaadhsiiyo. Ee beritoole wax allaala dayuuradahooda soo dul maraya Somaliland waa in wax laga qabto. Wax kasta oo lagu joojin karana waa in lagu joojiyo. Haddii lasoo ridi karo waa in lasoo rido. Hawada Somaliland waa inaanay dayuurad Soomaaliya u socotaa marin. Qof Soomaaliya kasoo jeedana waa inaanu beri Hargeysa joogin, waa in laga mastaafuriyo oo ooda loo rogo. Haddii la rabo weeye in laba wadan oo kale madax bannaan la noqdo, hadday dowladdan iyo siyaasiyiinta Somaliland ka go-an tahay weeye. Somaliland cirka iyo dhulka midna kusoo dumi maayo haddii Somaliland laga go-o. Soomaaliya haddii derbi layskaga xidho, wax alle wax iska bedelayaa ma jiraan. Xal hadday wax yari kaaga xidhan yihiin, waxa yari xalkooda waa la helayaa. Laakiin waa goorma? Waa goortood adigu ka gaashaaman tahay. Somaliland waa inay beritoole ka maalin wax ka soo saarto. Hawada Somaliland waa inaanay dayuurad Soomaaliya u socotaa dulmarin. Qof reer Soomaaliya ina waa inaanu airportka Hargeysa iyo Iyo Berbere kasoo degin. Magaalooyinka waa in lagu kala guuro oo lagu kala baxo weeye. Shiqsi Soomaaliya oo baasabor Soomaaliya sita waa inaanu Somaliland joogin haddii la rabo weeye in wadankan wadan gaara uu noqdo. Madaxdan dhuxdhuxdhuxdhuxdhe habba maalinba meel kula shiraysa waa inaanay salaan ka qaadin hadday xitaa erebodhada isugu yimaadaan. Cadaawaddu halkay doonayaan waa in la gaadhsiiyo weeye. Dal baad tahay madax bannaan, bad iyo berri baad leeday, kumanaan baa qurbaha kuu jooga. Waxba ugama baahnid Soomaaliya, sumuni ugama baahnid, ayagaa kuu baahan. War waa in la bilaabaa dagaal dhinac walba, waa in lagu qaadaa. Shiqsi reer Soomaaliya ayay waa inaanu Somaliland dhex joogin berri ka maalin haddii la rabo weeye dowlad gaar joogta la noqdo. Haddii kaloo dee sheeka beraley aynu wadnana, aynu iska sii wadna sheeka beraleyda, ayana hadba meel shay inaga xagan karaan inaga xagtaan. War waxaan dayrbil in layskaga xidho weeye, sida Yuhuudda in loola dhaqmo weeye. Waa haddii aa wax maqlaysaan weeye dee hadday dowladdani meesha joogta. Haddii kale Kulmiye iyo Wadani aan ka sheekayno ilaa maanta. Kulmiyaa yidhi, Wadanaa yidhi, Kulmiyaa yidhi, Wadanaa yidhi. Hadba meel soo dhiga, maxaan ku idhahdaa, sawir Muuse ama sawir Ciro. Intaasay siyaasadii reer Somaliland iyo caqliga ummadda reer Somaliland badankoodii noqday, ilaa iyo kuwa madaxda ayna maamulayo. Marka waxaan waxa laga bedelo, waxaan waxa laga bedelo oo dowladdani waxaan waxa ka bedesho. Dadkani sida kuula dhaqmayaan ula dhaqan. Waa cadow, waa cadow, cadow kalood leeday ma jiro. Sidee baad u ogolaatay in cadowgaagu dalkaaga soo galo? Sidee baad u ogolaatay in dayuurad cadowga sida ay kasoo degto dalkaaga? Waay malaha waxaan la sheegayaa baan run ahayn oo reer Somaliland Somalilandnimadan ay sheegayaan kama go'ne in kursiga Muuse iyo laysku haysto Ciro oo dadkana riwaayad loo dhowin baa loo jeeda. Haddii kale intaa loo jeedin, beritoole wax allaala iyo waxa reer Soomaaliya dalka ha laga saaro, dayrna ha la dhex dhigo ummadan. War waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.